Ka tegaysaa Habargeertii la dhihi jiray Ilaahow Kismaayo aan uga nabadgalo ayaa saaka waxay maraysaa Dhuusamareeb iyo Gurceel kuwa jooga. Anigaa nabadoon u ah Xasan Sheekh Maxamuuda, anaana soo xulaya xildhibaan ka soo bixi doona. Welina caadiyaa tihiin, gabar iyo wiil wax ka hadlaa male, gabar iyo wiil wax ka hadlaa male. Ummaddu waa nasaqantaa, laakiin way soo noolaataa. Waxaan rajeynaya inay soo noolaato. Waxaan rabaa inaan ku dhaho federaal 5 sano Etoobiya dagaal ka socday, Tigree iyo Amxaar uu saameeyey, Canfar, Soomaali, Oromo, 200 oo kala bedelan, tobanaan maamul goboleed nabaday ku joogaan, caanay daaqayaan. Suudaanna afkay dhigatay, waa burburtay. Soomaaliya Siyaad Barre markuu joogay waa daadatay, waa hoobatay, waana kala tagtay. Saaki haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kor u kaadiyo, Puntland shidanaaba shidan, Jubbaland shidanaaba shidan, Galmudug shidanaaba shidan, meel kasta Somaliland kaba daran. Kelinku ma oga, maxaa yeeley waa federaal. Federaalku waa nabadgelyo, federaalku waa sinaan, federaalku waa dictator diid, federaalku waa horumar. Federaalka waxaa diidan kuwo yar oo aan oo ama Somaliland ka yimid oo maamulkoodu gaar u yahay, kuwo yaroo shaqatagahoo ka yimid meelo kale oo calooshooda u shaqaysta, kuwo aan dhul iyo deegaanba lahayn oo baarasayda oo ciil qaba, kuwo Etoobiya ka yimid iyo kuwo doonaya waxaysa lahayn. Federaalku waxaaga yeelo, qof kalena wixiisa ha yeesho waayo. Federaalku wuxuu ogol yahay doorasho qof iyo coda, laakiin wuxuu ogol yahay dadka deegaanka in dadka waxaas u samaynaya ay ayaku leeyihiin. Federaalku waxaa asal u ah in magaalada Muqdisho oo dowladda doonaysa qof iyo cod inay qof iyo cod ka qabato. Madaalaad iisoo xule, Axmed Madoobena waa diideysaa, oo u dhaawacmay, oo u dhintay, oo u dhididay, oo haddii Ilaahay ku dhacaan iyo dhiigba ku bixiyey. Mid dameera oo Madaale la yidhaahdo oo axmaqa oo isagii naagaha Abgaal isla niikiyaan oo Habargeer keliya ku mamana waa soo xulanaysaa adiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaniya taabasho Daarood iyo Ogaadeen bacaayay ku tahay in 4 milyan oo qof oo Muqdisho joogta oo dadka degan Jubbaland ka badan Xasan Sheekh Maxamuud nin qaraabadiisa ah oo naagtiisa la dhashay oo u magacaawdo, adinkana oo idin yidhaahdo Axmed Madoobe 75 oday ma dooran karaan, keligiisaa soo saartay 75 xildhibaan oo Jubbalanda oo odayaal kala soo doorteen, oo ilaa 10,000 oo qof oo isku xigta oo ay soo kala doorteen. Na Axmed Madoobe ma soo saari karaan. Anigu Xasan Sheekh Maxamuud keligayana waxaan addoonsan karaa 4 milyan oo qof oo madaalan keensana. Caay bay ku tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Axmed Madoobe iyo Daaroodba iyo Ogaadaan caayay ku tahay, caay bay ku tahay in qof walbaa wuxuu raba sameeyo, addoon ayna u ekaanayaan nimanka Daarood iyo Ogaadeenba. Xamse waxaan rabaa inaan dhaho, Xamsow, keligaa calooshaada iyo surwaalkaaga dheer waxaa ka muhiimsan dadkaas tirada badan oo Jubbaland ku nool inay noolaadaan, sharaf iyo karaamana ku noolaadaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, federaalku waa caano iyo nabad iyo barwaaqo. Aan aamino federaalku waa tartan, federaalku waa cid walboy waxa qaba kartid qabo. Ninkii waddo dhisi kara, kii iskool dhisi kara. Fiiri Galmudug masalan ku siinaa, markuu Siyaad Barre dalkan ka tegayey, Galmudug iskoolaadka ku yaallay 15 ma dhammayn ama 20. Maanta Galmudug iskoolaadka ku yaalla 1000 iskool waa ka badan yahay beled iyo baadiye. 1000 jaaliyadiyaa dhisanaysa, degmadiyaa dhisaysa, hay-adaa dhisaaya. Siyaad Barre markuu ka tegayay Galmudug, dadka reer gobollada dhexe waxaa loo yaqaanay dhagax iyo oonka, dhulka dhagax iyo oonka. Maantana cambe iyo liin iyo timiraa ka baxda. Maxaa kalifaya? Ceelashii ku yaalay dowladdii Siyaad Barre markay tegaysay Galmudug ma dhammayn ceelashaas o dhan 20 ceel. Maantana 5000 oo ceelaa ku taalla Galmudug. War walaalayaalow, adduunka horumaroo dhan waa federaal. War walaalayaalow, calankan oo inta meel lala istaagay shan wiil ay kor u qaaday oo meel ay surtay iyo calankan xusaynaa waxa qiimo u yeelay ee ummadda horumarkeeda la taaba karaan qiimo u yeelin. Khayaaliga iyo beenta calanaa la qaaday.
Calankan Ilaahay baan ku dhaartay, 91-dii ilaa 2006-dii calanka Habargidiraa loo yaqaanay. Abgaalan qaadan jirin, cid kalaan qaadan jirin, calanka Habargidiraa loo yaqaanay. Saakay ku leeyihiin islaama Abgaala soo qorayaan Soomaalinimo macaana. Na Soomaalinimo macaani, muduloodnima macaan. Annaka nama siri kartid, annaka nama siri kartid bayn leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Jamaaloo kule, calankan marada waxaa ka qiimo badan in la ilaaliyo qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Dalkani waa federaal. Puntland subaxii Siyaad Barre dalka ka tegey, Boosaaso waxay ahayd magaalo yaroo dhibica. Maantana Boosaaso u malay maayo Muqdisho iyo Hargeysa maahane magaalo kaloo la tartami karta male. Maanta magaalada Hobyo horumar inay samaysay u diyaarsan tahay. Haddii dalka federaalka loo sii daayana, 5 sano kadib Hobyo waxay noqon doontaa magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka lagu tartamo. Waxaan rabaa federaalku markuu tegey Dhuusamareeb horumaray samaysay. Cadaado sanadihii ay joogeen Galmudug horumaray samaysay. Hadda la isdoorto Cadaado oo guddoomiyaheeda la doorto horumaray samaysay. War xukunka hoos in loo daadejiyaan ku ducaysanaynay, in xukunka dib loo celiyo ee 18 wiil ee Xasan mushaar siisto inaan u celinno, dadkana gacantooda xukunka laga bixiyo, waxay keenaysaa dadku in dowladda inaysan lahayn ay u qaataan, kadibna ay burburiyaan. Lexjeclada dowladda dadka ha loo celiyo, dadkana ha la baro dowladda inay leeyihiin, dadka dooranayna ayaku ha soo doorteen. Wiilashan caloosha kuusan ee Xasan Sheekh Maxamuud la jeegay Habargidir ee hambalyada dhahana nooma tali doonaan. Dadka annakaasoo xula doona. Walaalayaal, haddaad fahmi lahaydeen codkiinna iyo qualitigiinoo laisku geeyo karaamada iyo sharafta ay leedahay, Ilaahay baa ku dhaarta warkayga waa qaada lahaydeen. Dalkanu waa federaal, wuxuuna ku burburay unitary system. Suudaan oo hal sana dagaal ka socdo afkay ciidda dhigatay. Etoobiya oo 5 sana dagaal ka socdana far marna Tigreeya xanuunsada, marna Amxaaro. Soomaaliya oo waa hore kala jajabtayna, Puntland saaka dagaalay ku jirtaa oo Amerikaana kaalmaynaya oo buurahaasay dagaal uga jirtaa, Galgala iyo wax la yidhaha ma aqaani. Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuuda meel cidlaa halkan inuu ku caraafa raba, waana iska dhicinayaan. Galmudug shadanaaba shadan, waxba ma oga, madaxna male, majana male, laakiin dadku waa kala socdaan, ceelashooday qodanayaan. Haddii ay noqoto hal qof inuu ka taliyo, dalkaanu hal maroo burburaya. Sidaa awgeed saan u kala dambayno, suuq hadduu gubto suuq kale u badbaado. Dalkan federaalkaa loo daayo, dalkan federaalkaa u roon, federaalkaa challenge, federaalkaa tartan leh, talentiga dadka, sportiska dadka, wax soo saarka dadka, beeraha dadka, wax kasta oo la samaynayo tartanaa lagu jiraa. Laakiin markii ay noqoto unitary system, Maxamed Saleebaan Tubeec dadka u cod fiican, Xalimo Aadana dadka u cod fiican, hal nimaa isku qoraya. Waa gartay, gobolkaasaa ugu fiican gobollada, gobolkaasaa ugu weyn, hal nimaa qoraya. Madaxweynaha aa sharaf siiyey, hadiyad ku siiyey. Maanta waxay naga iibinayaan odawaagii dhibishta ahaa ayaa geesi waayo geesi dowladnimadaa iibinaysa. Geesinimadaa tafsiir u baahan, tafsiir waa agoon yaraa tahay, hartee Abgaalaa tahay.